Waxaan maxay ahayd aan soo dhaweynaynaa maanta guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, cuqaasha, isku duwayaasha, haweenweynaha Arabsiyood, maayirka iyaga degmada, xoghayaha, dhammaantood qof kastaaba title-ka hoostaan ku salaamayaa. Kaan iloobi magaciisana title-kiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaanu soo dhaweynaynaa maanta horta muhiimadda u koobaad waxa weeyaan soo dhaweyn uu degmo barasho ugu yimid guddoomiyaha gobolka. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow degmada Arabsiyood, ku soo dhowow gobolka cagaaran, ku soo dhowow degmada Arabsiyood ee miftaaxii gobolka ah. Albaabkii laga gelayay gobolku waa degmada Arabsiyood. Degmada Arabsiyood oo degmo beeraley ah oo dalxiisa oo degmo dalxiiseeda la yidhaahdo, laakiin aan dalxiiska aan weli qolada dalxiiska u xil saarnani waxay ka qabata jirin. Waxaanu leenahay magaca waanu iska sidanaayey, Ilaahay baana siiyey, waanu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhow baanu ku leenahay degmada. Aad bay kuu soo dhaweynaysaa degmadu, waanay kuu hanweyn tahay, wax wanaagsanna way kaa sugaysaa insha Allah. Waxaanu leenahay intaa la wada sheegay waanu ka simanahay. Hadalka muhiimadiisii intii iga horreysay baa tidhi, uu waliba Cabdiraxmaan ugu horreeyo aad buu u faahfaahiyey. Waxaan leenahay intaa waanu ka simanahay. Waxaan yar kordhinayaa arrinka booyadaha. Arrinka booyadaha siigaa nagu dishay, agsidaan baa nagu dilay. Hargeysoo dhan baan waraabinaa, annagoo weliba magaaladu bilaa biyo tahay oo biyaheegu aad u yar yihiin, haddana aad baan u waraabinaa Hargeyso. Waxaa booyad socotaaba annagu naga dhaamiyaa. Hargeysana inaanu waraabino waanu jecelahay, Arabsanayna biyo hesho waanu jecelahay, laakiin wixii aanu xaq ugu lahayn annaguna inaanu helno oo ay cashuurtii ahayd ayaanu sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee guddoomiyihii kaa horreeyey sidii laguu sheegay wixii laga sugayey muu dhammaynin, adaanu si kaa sugaynaa insha Allah biidnillaah. Waxaanu leenahay oo aan halkan kaga hadlaya anigoo garabkii xusbiga Kulmiye ku hadlaya, waxaan leeyahay Muuse kumuu tegin xoog iyo xabad, xeelad buu ku tegey, cod buu ku tegey. Qolada macaaridka waxaan leeyahay xoog xoog meesha lama ciyaaraye. Haddaad wax isla haysaan xodxoto oo dadka wada xodxoto oo xodxodasho ku kaala iyo cod oo dadka kasbada, hanjabaad laguma kasbada dadka, dadka kasbada baan leeyahay oo af wanaagsan ku kasbada. Cuqaashan maalin walba TV-ga taagana dee cuqaal meel walba way leedahay. Cuqaasha iyadu way xishoonaysaa, haweenkayguna way xishoonayaan. Sidii saare ka dhawaajiso waan wada xishoonaynaaye, xishoodkaa la wada ilaaliyo. 8 sannadood baanu Siilaanyo xambaarsanay. Sideed kalena waxaanu xambaarsanay muxuu ahaaye Daahir Riyaale Kaahin. Sideedaanu Siilaanyo xambaarsanay, sideed kaloo macaarid baanu ahay. Intaba isagaanu macaarid iyo maxaafid ba lahay, intaba waanu ku jeclay. Khaladna maanu sheegi jirin, xumaanna maanu sheegi jirin. Madaxweynaha iyaga waanu ku taageersanay. Qolada Burco weliba aad u qaylisa waxaan leeyahay Burco waanu idin xambaarsanay 15 sannadood. 15kii sano idinkuna 3 sannadood baad xamili weydeen. 3 sannadood ayay xamilkii aad gabteen, 3 sanaad xamil gabteene deena xamila. Waxaanu nahay gogol lagu fadhiisto, waxaanu nahay maaliyaddii waddankaanu haynaa. Kastanka Somaliland baa leh labada dekedood ee Somaliland laga quudiyo reeraha lacaaya fadhiya, kumana faano mana lihin anagu qarankaale, qarankaale anagu ma lihin. Markaa maanta loogama baahnay hortaanu afaraha gaadhne inaanu shir jireedo gaara qabanaabay hayde. Horta waanu ka xunnahay guddoomiye, aad u soo dhawow. Waa ciil baa laga hayo ama karfoonka markaanu qabsano. Guddoomiye degmada Arabsiyood ku soo dhawow, aad baanu kuugu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan qolqolkii gobolka, qolqolka haddii la fiiqi waayana guriga gudihiisuma qurux badnaanayo. Waxaan leeyahay waxaanu nahay annagu albaabkii laga gelayey, ha la naxooda ogaado. Baabuurtu wayna sii maraan, wasiiradu wayna soo maraan, iyagu muraadu dalacan yihiin. Waxaanu leenahay annaguba waanu idin heelanahaye, habeen iyo dharaarba waanu idin jecelo, waanu idin soo dhaweynaynaaye, waananu idin xambaarsanahay xukuumadda Kulmiyaaye. Ilkal gacan nagu eega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.